Ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, caruur lasoo urursaday, caruur lasoo urursaday oo la doonaya in la shido, qoryo aan loo hayn, waxba aan loo hayn. Dabeeta igu sawir ay ahayd oo aynu arkayno, halka ka arkayno 4, 14 jir, 12 jir lasoo urursado. Dee aad aragteen sawiradoodii, waa wiswisaysaan. Surwallada ka dhacaya carruurta yar ay soo kaxaysteen, qada ma haystaan, quraac ma haystaan, casho ma haystaan. Kuwii dhalay ayaan la hadlayaa. Kuwii dhalayo, maxaa ka dhalayseen? Bal waxaad ka dhalayseen ii sheega. Carruurtiinni inta qaadaan guryo iyo buuradad leeyihiin geeye oo ha la soo shido. Dee idinka idin taalla, annagu shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Waxa meesha socdaana waxba yaan la kala qaadin, ilmaadeerayaal, waxba yaan la kala qaadin oo Habar Awal la iska eedayn, ilmaadeerayaalo. Reerka la socda ee dhibaatadan la wada waa Habar Jeclo. Waxba yaan reerkan Habar Awal dhakada laga saaraan. Reerka munaafaqadda kula socda, hadday tahay ganacsato, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cid walba, waa reerkaa wey la socda. Haddii aan Habar Jeclo la socon oo aanay dulmi Habar Awal ku taageerayn, waxba inaguma dhacayaan. Habar Jeclo degaankeeda way ka quusatay, inay gubtay ugu tala gashay, inay baabisay ugu tala gashay, colaad bay u faydatay. Waayahay, waxaan idiin saarayaa nin Dhulbahanta ah oo garnaqsanaya, uu garnaqsanaya ayaan idiin saaraya, oo la garnaqsanaya Habar Jeclo iyo koranka, oo Habar Jeclo kiiskii maalintii dhowta aynu ku qaadnay isna wuu ku qaaday. Uu leeyahay reerka qura ee qirtay inay dagaal ku jiraan waa Habar Jeclo. Ila dhegeysta. Hallow, hallow, hallow.
Abtiyo.
Haa.
Salaamu calaykum. Aan ka hadlo Dhakool hadalkiisa, Dhakool.
Waaye, sii daa.
Horta waxa weeye, Dhakool run buu sheegay.
Sax.
Waxaase wax la isweydiiye leh, abtiyo.
Haa.
Oo Muuse iyo inta ku caqligaa ee u dhashay beesha reer Isxaaq la weydiinaya.
Haa.
Markuu leeyahay Garoowe waa inaanu tirtirnaa iyo Garoowe waa inaanu kana yeelnaa iyo waa bal caqliga dadkan reer abtiga iyo reer Sheekh Isxaaqa in caqligoodii dhammaaday waxaa ku caddaynaya.
Haa.
Nako Dhulbahante ma sidig ma nay ma hala soo sidkayba?
May.
Ma sidig ba Dhulbahante soo niman u dhashay? Haddaad adigii Isaaqnimadaadii la taagan tahay, ma Jeerteen baan Isaaq ee Dhulbahante ka jaraya iyo Daarood baan Dhulbahante ka jaraya iyo NFD iyo maxay ahayd meesha la yidhaahdo, maxay tay, Etoobiya? War yaa ku aqoonsan adigu? Etoobiya wuxuu yidhi dad Isaaqaa degan, Kenya dad Isaaqaa degan, ma annagaa maxay idinku haysana? Markay leeyihiin nimanka siyaasiyiinta ah ee beesha reer Sheekh Saxaada ee reer abtigayo, miyay isweydiiyeen Etoobiya iyo Kenya Soomaalida joogtaa in ay international waterska ku saxiixan yihiin inay qaarna Etoobiya yihiin, qaarna Kenya yihiin, adiguna aad ka diiwaan gashan tahay dunida iyo indhaha dunidu ay ku arkaan inaad tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya?
Haa. Sax.
Horta bal isweydiinta meesha aan wuxuu yidhi war hasha naasa adaga iyo meesha weedhow meesha iska qaban laadahay baan garan lahay. Waxaa isweydiin leh hadda ummadday dhegaysanaysa ee ku abtirsata magaca reer Sheekh Saxaab.
Wado abti, wado.
War yaa dowlad yaa Horta taa in la isla garto, Jamhuuriyadda Soomaaliyaad ka mid tahay.
Wado, wado.
Qabiil inta meel istaaga dhihi kara waa go'nay yaa oo waxaynu nahay Etoobiya sideedoo kale hana loola dhaqmo iyo sida Kenya oo kale hana loola dhaqmo. Dadka reer abtigayu miyay waalan yihiin? Ma fayow yihiin? Ma waxbaanay akrin? Ma international relationska iyo international waterska iyo maritimeka iyo maxay ahayd xuduudaha madaniga ah ee la qoray, Ingiriiska qaarkuu gumaysanayay iyo Talyaanigu qaarkuu gumaysanayay, ma wax meel lala soo istaagoo lagu faanaa? Ma wax lagu faanaa?
Gumaysigu waddanka ma wuxuu ku yimid ma isagaa lahaa? Ma isagaa lahaa? Waa la iska celiyey, waa la garaacay, Daraawiish baa garaacday, waa laga saaray waddanka. Waxa weeye Soomaaliya Daraawiishtu waa taariikhda ugu horreysay waddan, maxaan ku idhaahdayey, ah third world country ama developing world ka mid ah oo lagu garaacay tawaariikh. Waa Soomaaliya, waa Taleex. Ma fahmaysaa? Marka inuu la soo inay nimankani, waxaa anigu isweydiin leh dadka ay u qodbaynayaan iyo dadka ay madaxda u yihiin oo ay leeyihiin annagu Etoobiyaan la mid nahay iyo Kenya. You are so wax dowladdii Soomaaliya ayaa tahay, ama waa diiday dheh ama waa yeelay dheh, qabiil kasta suu doonuu yeeli karaa. Ma fahmaysaa? Ta kale waxaa isweydiin leh, yaa laba nin oo Habara wada inta meel soo wada istaageen, Nuux Baaste Macaane iyo Muuse Jaahil, inay u qodbeeyaan beesha reer Sheekh Isxaaq oo dhahaan Dhulbahantaan xoog ku qabsanaynaa, Dhulbahanta laakiin layn mayno, waa dadkayagii, Majeerteen baanu u soconnaa. War caqligu, war dadkani ma masaar bay liqeen? Reer koonfurku waxay dhahaan hashumaankayga dayma masaar bay liqeen. Sidee dadkani wax ka yihiin? May maqlaysaa abtiyo? Halow, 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 halow.
Miyuu ka go'ay abtiday? Miyuu kaa go'ay? Halow, halow.
May maqlaysaa abtiyo?
Haa, wuu kaa go'ay dee, waan kaaga tegayba meeshii adiga ku
Haa, waxa inaad iga tagtay baan mooday aan go'ay. Marka waxa weeye, war dadkani miyaanay lahayn aqoon-yahan? Miyaanay lahayn wax wax aqriya? Miyaanay la socon dunidu siday u shaqayso? Miyaanay la socon waxa la yidhaahdo international borders? Miyaanay la socon waxyaabaha la yidhaahdo sovereignty of state? Miyaanay aqoonin? War dadkan aqoon-yahankoodii mee? Nimankan maalin walba meesha la soo taagan, Itoobiyaba qayb annaga ka mid aha ku nool kiilka shanaad oo lama haysano. Waa kiilka shanaad dowladda Etoobiya weeyaan. Waa NFD, waa dowladda Etoobiya. Adigu waxaa tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Ama calal yar la soo bax, ama beri baana la gumaaday dheh, ama beri baa Siyaad Barre na laayay dheh, ama Faqash baana laysoo Daarood baana laayay dheh, ama waxaad tidhaahdaa waxaad doonto, jir iyo jaar baa na laayay dheh. Soomaaliya ayaad ku suntan tahay, duniduna kuu taqaanaa. Dhakool waa runtiis, 32 sano acknowledgement baa la yidhaahdaa. Wax acknowledgement la yidhaahdo kugumaanay samaynin international communitygu amase UN-ka hadda saad u taqaano. May maqlaysaa abtiyo?
Nacam, nacam.
Dhulbahantana wax 6 bilood ka yar ayaa maxay ahaydaytay lagu aqoonsaday. Maamulkoodu waa dhisan yahay, international communitygu toos bay ula xidhiidhaa, xoolahoodii waa la siiyey, lacagtoodii Muqdisho xitaa waa laga soo siiyey. Marka bal adigu 32 sano baad obja afka saa u taagaysaa sidii Fircoonkii, ood leedahay waana la laayay iyo waana la dilay iyo wax aan cunfi iyo khiyaano iyo maxay ahaydaytay qabiil qabiil lagu diro iyo maxay ahaydaytay Muqdisho oo la qarxiyo aad shalay qiratay oo uu shalay leeyahay anaa Muqdisho iyo Kismaayaba qarxiya. Awalna waa la ogaa argagixiso inay meesha maxay ahaydaytay dhulkii Soomaali Galbeed la oran jiray ay ka taliso bay qabsatay. Waa lala socdaa. Marka waxa weeyaan Dhulbahante waa niman Daarood Ismaaciila. Dhulbahante waa niman hartiyaartinimaan aqoon baa yidhaha hadalka qaarkiisi. Ma aha reer loo goodiyo, ma aha reer reer yar ahoo ka yimid Gabiley iyo wax la halmaala oo qoraal ah ee xafajabal ahaa een anagu naqaanay haddaanu beesha Ogaadeen nahay, inay maanta Muuse inuu afkasaa u taago intuu horjac horjac afar yaroo inanoo maxay ahaydaytay jiridii jiidali iyo inta laysku soo daro laysku soo Isagaad isku reertihiine, dee muu caytamin. Dad baan waxaan arkaya.
No, cay ma aha, waa wada degtaan weeye, kuwaasaa wada degtaan oo magaalooyinkiina idinla degan.
Ha, degidoo keliya xitaa maaha. Sow adigu maadan odhan Urur Samaalaan ahay iyo dhilo Samaale iyo Sharanshuur Samaale iyo waxaanaan aqoon? Sow maadan odhan? Hooyaday waatan waa fadhidaaye. Weligay iyo Allahi hooyaday kamaan maqal dir baanu nahay, weligay kamaan maqal. Sheekh Isxaaq hooyaday waatan, hooyo way fadhidaa. Sheekh Isxaaq yaa ibnu maxay ahaydayta, waxa weeye nin Ciraaqiya ayay hooyaday lagu guursaday. Hooyaday waxaa lagu guursaday inay naag Carabo tahay ayaa lagu doonay oo aabbahay ku doonay oo 50 halaad iyo qori uu kaga bixiyey. Ma fahmaysaa? Waa naag maxay ahayday kasaldarada, maxay ahayday Garxajisa, waa naag bahadiiriya. Waxaa lagu guursaday inay tahay naag Carabiyada. Maanta hooyaday miyaan dhihi karaa hooyaday waa Urur Samaale? Mise hooyaday baa dhihi karta Urur Samaale? Nasabiyadaasu xaggay ka timi? Marka soo ma aha Madhibaan iyo Yamyam iyo Qadaadweyn iyo wixii kaleeto oo Shurunshuur Samaale iyo maxay ahayday waxaad adigu soo sheegatay maaha. Haddii lagu yidhaahdo ninkan Madhibaan idinkaad isku reertihiina kursiga sii, dee waa xaqiiqa. Anigaa imika leh oo naagab samaa anaa leh. Sow adigu maad sheega Shurunshuur Samaale adigoo Carab ah oo ehlubayd lagu yiri, ehlubayd baa tahay lagu yiri oo ku abtirsaday maxay ahayd reer Bini Haashim? Sow maanta abtiga lama taagnin Urur Samaalaan ah? Bal abti adaan ku weydiiyey.
Abti, eegeg beeshan.
Nin maanta Cimri nin ku jiraa tahay.
No, beeshan Gabooye. Dhegayso, beeshan Gabooye. Abti, mata annaga
tahay, ma dir tahay mise waxaa tahay nin reer Bini Haashim?
May, nin reer Isxaaqoo Bin Haashina baan ahay. Ee dhegayso, reerkan la yidhaahdo reer Gabooye iyagu sharaf iyo karaamay naga mudan yihin, ma garanaysaa? Laakiinse Dhakool wuxuu u jeeday, inagu cidna cadifadayn mayno, wuxuu u jeeday nimankaasaa magaalo kastaa degantihiin oo Isaaq degan yahay, laba xaafadood ku leh oo xaq idinku leh siiya.
Ha, kelmaddu taasay ahayd.
Saasay af Soomaaliga ma yaqaanin.
Yidhi anigu Urur Samaalaan ahay. Ayagaa yidhi nimanka Hargeysa jooga, Muuse isagaa u yeertay, Muqdisho uga yeertay oo waxaydatay yimaadeen oo maxay ahayd Somaliland manabadba waa iyagii ku hayay.
Midda kalean abti kuu sheegaya, waxaanay urur samaalaynayeen. Waa adiga arkayey masaakiintii Biyamaal Habargidir ku duushay ee Marka iyo ay ka qaadaysa aad aragtay. Waxba brobaganday ahayde. Waxay istidhaahdeen Daarood u samaysta alliance.
Brobagandadii haddii lagu jawaabo abtiyo oo lagu yidhaahdo dee dadkan adaa sheegtay kaxayso oo iyaga kuraasta si iyaga aniga waxaad tiri Daarood.
Abti dad baa yidhi anagu maalintay yidhaahdeen abtiyo ayaanu anagu nidhi ma nihin. Wadiga waa Suldaan Weero, Weero ninkii Weero la yidhaahdo, Weero ciyaala Weeradan Xamar joogta, suldaankoodii waa kuwii soo diray. Suldaan Weero hooley maahay, waa Weero ciyaala Weerada suldaankooda, isagoo Isaaq maagaya oo leh Harti SSC faraa ka qaada, Isaaqow Soomaali diid baa tihiin, qarandumis baa tihiin, waa caynkan ayuu haddana wuxuu leeyahay Daaro. Waayo projecti buu soo qaatay, projectigiina wuu dhammaaday.
Lacag baa la soo siiyey, lacag baa la soo siiyey. Waxa ka dhacdhacsan Heego iyo reerkan maxay ahayd meesha haysta in maxay Dameer Calasow mid la yidhaahdo jiray 24-ka saac oo Dahabshiil lacag kolkuu ka qaadi waayey ayuu yidhi khaldaaniintan way wareersan yihiin, lacag baan ka cunayaa.
Inaa lilah, kaasi
Sheeko Urur Samaalaha u sameeyey.
Waa run.
Bal dad nasabiyadoodii maalinba aabba sheeganaya oo maalinba hooyaday qabaxan way oydaa markay
Annaguba waa nooyna, maxaa aaladda la soo geliyey?
Ya.
Maxaa abtay, annaguba waa nooynaaye. Marka waxaagii waxaadan ahayn, adigoo awowga aanu kuu sheegin, aabbahaa kuu sheegin, ayeeyadaa kuu sheegin, wax adigoo nin weyna layaa waxaan maad ahayne waxaanaa taha de waxaad
Miyaan shaki ku galayn? Wallahi hooyaday way oydaa.
Maxaa loo oydaa?
Waxay tidhaahdaa dad dhan oo nasabiyadoodii laysku haystaynuna.
Nacam.
Nasabiyadiyadii baa laysku haystaa bay ku leedahay hooyaday.
Waa runteed.
Ya.
Ha, waa run.
Marka waxa weeye dee hobjacda Muuse Shaani iyo afarta bijar uu isku soo sameeyey waa loo fadhiyaa. Ha soo socdo Muuse, dagaal uma socdo.
Waa run.
Dhulbaantana uma soo socdo, Daaroodna uma soo socdo. Wuxuu doonayaa afarta inan ee gaajada ku dilatay ee bariidkaad aragtay bacda ku cunayay inuu ku laayo ee aan isaga loogu imaan Hargeysa iyo beerta Cismaan Dacay aan loogu imaan oo Garxajisna halkaa inta yar ee ka dhaqaaqda lagu soo baabi'iyo iyo Habar Jeclo.
Iga daaf.
Halkaana uu meesha maamulo. Habar Jeclana colaadaan weligeed demin, weligeed, weligeed, weligeed aan demin ay lugaha kula jirto. Ku talagalka Nuux Baasto iyo reerka Habar Awal ay isula yimaadeen ee ay ku soo tashadeen waa intaa. Inamada yaryar ee ku jira godkana inaanay soo baxayn oo soo noqonayn waa og yihiin. Inta yar ee Hargeysa ku darta ku joogta ee Axmed Dhagax iyo Ina Mooge iyo ka maxayday ka tuurta ee 26-ka Juun dhagaxa kaga soo tuuri doontana, iminku wuxuu rabaa inuu meesha geeyo oy ku soo midhaan. Maxay reerka Garxajisna dee ay halkaa ay isaga dagaal dambe ee booloxoolaf iyo inuu tuso bay ahayd shalay. Uma socon messajku shalay, kuma socon Dhulbahante. Messajku wuxuu ku socday beesha reer Abtigay ah ayuu ku socday iyo intaa Habar Jeclaa ee kasoo horjeeda. Maxay ahayd Muuse maanta tiri maya. Intaabuu ku socday messajku oo la tusayay cudud, intaabuu ahaa. Wuu ogyahay Muuse maanta Khaatimo meeshay taagan tahay, wuu ogyahay Dhulbahanta maanta cududa uu haysto inuu biyaha Daarood Ismaaciil ka dhashay loo kala harin, wuu ogyahay. Uma soo socdo Dhulbahante. Abtiga intaabaan kaa iri. Maxaad su-aalo i weydiinaysaa?
Waxba abti, aad baad u baadsan tahay. Aad cod baan inoo gelinayaa, dhegeyso ciidamada uu sheegayo.
Aye.
Waay, maasha Allah, geesiyad geesiyad wey sug.